Maanta halkan ka dhacday laba xafladood oo la ishuwiyey, labadaa xafladood oo midi ay ahayd 10 guuradii ka soo wareegtay markii Salaam African Bank laga furay waddanka Jabuuti. Xafladda labaad iyaduna waxay ahayd furitaankii Salama Tower oo ah dabaqan dheer oo uu dhisay baanka Salaam Bank, islamarkaana noqon doonta xaruntiisa iyo rug ganacsi oo ay isticmaali doonaan ganacsatada waddankan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada qaranka Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa isaguna goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad fara badan oo marti sharafa ayaa lagu soo casuumayey barnaamijkan maanta. Waxaanu ahaa baan casri ah oo cid kasta oo aragtay aad moodaysay inaad dhex taagan tahay baanankii ku ooli jiray waddamada reer galbeedka, balse baankani waxaa laga dhex abuuray waddankan Jabuuti. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada baanku, dhismaha baankan oo socday muddo ka badan 5 sannadood ayaa waxay sheegeen inay ku baxday lacag ka badan 50 milyan oo dollar. Dabaqan dheer ee xansanaya daruuraha ee Salama Tower waxaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iyaguna goobta soo buuxdhaafiyey ganacsatada iyo saamileyda shirkadaha Salaam Bank iyo Salama Tower. Guddoomiyaha oo ka hadlayey kaalinta dhinaca maalgashiga uu ka geystay iyo shaqa abuurka Salaam African Bank waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Mudane madaxweyne Excellence Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd, mudane ra'iisul wasaare, marwooyin iyo mudanayaal wasiiro, anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha Salaam African Bank, waxaan marka hore idinku soo dhoweyneynaa salaan qaali ah kashkiiyo laabta ka soo go'day sida maanta sharafta leh ee ood noogu soo maamuusteen xafladdan lagu furayo Salaam Tower, isla markaana ah 10 jirkii Banka Africa, Salaam African Bank, oo 10 sano ka soo howlgelayey magaaladeenna Jabuuti. Mudane madaxweyne, joogitaanka aada wakhtigaaga qaaligana siisay aad baad ugu mahadsan tahay, waana sidii awalba lagugu yaqiinay inaad mar walba wakhti iyo juhdiba u hurtid meel alla meeshii ma arkaysaa maalgelin, shaqo abuur, waddanka nafciisa ay ku jirto. Waa tii awalba lagugu yaqiinay, madaxweyne. Mudane madaxweyne, haddaad ii ogolaatid inaan soo qaato hadal mar hore aad tiri oo dhaxalgala, waxaa tidhi bay ahayd, mudane madaxweyne: "Ilaahay waa raxiim, ummadna meel ma dejiyo hadduusan u dhigin khayraadkeygii, bal ummadda laga rabo inay la timaado sababtii khayraadka Ilaahay ugu dhigay ay kula soo bixi lahayd." Mudane madaxweyne, adoo ka duulaya halkaas, waxaad waddanka u qabanqaabisay in la arkaysaa la isticmaalo lana qiimeeyo mowqica halka uu Ilaahayna dhigay juqraafiga istraatiijiga ee Jabuuti ee u dhaxaysa bari iyo galbeed, ay maraan bayca mushtariga adduunka u waaweyn inta badan ay maraan, inaad arrintaa iyada ah aada xoog isku dul istaagtay, kadibna aada u diyaarisay weelkeedii mashaariicdii loo baahnaa, hadday boorar tahay, hadday tareenno tahay, hadday isgaadhsiin tahay, hadday baanan tahay binawaaciih, waxaas oo dhan ay u baahan karaan maalgeliyayaashu, inaad si fiican ugu diyaarisay iyaa Ilaahay uu kula qabtay, mudane madaxweyne. Kadib markii mashaariicdii aada wada diyaarisay, mudane madaxweyne, waxaad u dhaaftay in la diyaariyo isla markaa bii'adii ay u baahnayd maalgeshigu, hadday shuruuc tahay, hadday soo dhoweyn tahay, haddii ma arkaysaa dadkaasi sidii ay xoolahooga ay si fiican ugu jiran lahaayeen ay tahay, Iyadana taasi, mudane madaxweyne, guul weyn baa laga soo hooyey. Marka, mudane madaxweyne, markii waxay oo dhan ay dhaceen ee loogu baaqay ummaddii adduunka inay Jabuuti ay noqotay meel lasoo hiigto, dhaxalgala qofka mustasmirka ambase maalgeliyuhu uu ku haysto shuruudo badan oo faa'iido u leh, isla markaa uu Ilaahay na daba dhigay suuq weyn, iyadana aad iyo sane bay usoo jiidatay dadkii maalgeshiyaha ahaa ee caalamiga ahaa iyo muwaadinkaba ahaa. Mudane madaxweyne, waxaa markaa ay noqotay Jabuuti, fadliga Ilaahay iyo juhdigiinna, inay noqoto hooy logistic iyo maaliyadeed oo laga jecel yahay adduunka. Waxaana ka magan waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waa kii maalmahan dhoweydba, ma arkaysa, World Bank uu ku warramay inay Jabuuti noqotay kuwa ugu horreeya maalgelinta iyo qiimayntii adduunkanaan halka hore ka galnay, alxamdu lilaah. Mudane madaxweyne, baananka iyaguna ka hirgalay Jabuuti ee nooc walba ahaa, ee islaamig ahaa, ee taqliidi ahaa, ee ku soo farabatay, waxa laga haysto ammaanada la aaminsan yahay waddankeena Jabuuti iyo horumarkiisa daa'imkaa ee mustadaamkaa Ilaahay ha noogu sii wadee. Markaa, mudane madaxweyne, waxaa markaa howlaha juhdiyada waaweyneed qabatay, waxaa xitaa, ma arkaysa, aqoonsaday baananka islaamiga isku tagooga, waana tii, ma arkaysa, mudane madaxweyne, aad ku muteysatay in lagu guddoonsiiyo The Global Islamic Finance Award oo lagugu guddoonsiiyo magaalada Astana sanadkii 2017-kii. Mabruuk baan ku leenahay mar labaad. Dadkii markaa haddaba markaa, mudane madaxweyne, ay soo hiigteen maalgeshigii Jabuuti, waxa u soo horreeyey waxay ahaayeen Somali Business Group oo uu madax ka yahay Sheekh Axmed Cali Jimcaale iyo Salaam African Bank. Waxay ahaayeen maalgeliyayaashii u waaweynaa, aaminsanaa waddanka Jabuuti, cidna aynan ka horreyn, waayo kow gobolkay yihiin, laba waxay aaminsanaayeen mar walba inay waddankoogii labaad ay maalgashanayaan, saddex waxayna ku kalsoonaayeen qiyaadadda Jabuuti iyo maamulkeega iyo nidaamkeega. Mudane madaxweyne, waxay ahayd 2008-dii markii aad furtay Salaam African Bank, wakhtigaas oo xiise badan loo hayay baananka islaamiga ah, isla markaana alxamdulillah waxaa u suurtowday banka Salaam African Bank inuu si dhaqsa ula jaan qaado mujtamaca Jabuuti oo ay aada isku fahmeen oo wax allo wixii ay baahi lahaayeenna si fiican loogu taakuleeyey. Waxay la kulmeen mujtamaca Jabuuti mashaariic ballaadhan oo mushaarakada ah, mudaarabadda ah, baayac mushtariga guud, istisnaaca. Waxaana halkaa ka fulay 10kii sane ee u dambaysay mashaariic aada u badan, lacagta, ma arkaysa, lagu maalgeliyena ay aada iyo sare u sarreyso. Runtiina shicibka, macaamiisha baanka iyo baanku si fiican bay isku aamineen, tallaabo fiicanna way wada wadaan oo hore horumar weyn ay ka soo bixirto iyo natiijad laga wada raali yahay. Mudane madaxweyne, Salaam African Bank iskuma u koobin uun markaa inuu fidiyo adeeg baan, bal wuxuu ka fikiray, isagoo mar walba aaminsan inuu ka qayb galo shaqo abuurka waddanka, inuu abuuro guruubyo iyo majmuucado shaqooyin kale qabta oo ka duwan shaqooyinka baanka uu qabto, sida logistiga, guryeynta, baayac mushtariga caalamiga ah iyo mashaariic waaweyn oo runtii keentay shaqo abuur aada u weyn, falxamdu lilaah. Mudane madaxweyne, siyaasadda Salaam African Bank waa islaami, waxayna aaminsan tahay in la wada noolaado iyo barwaaqa sooran. Mar walbana waxay dhegaystaan zubuuntooda ambase macaamiishooda sidii xal loogu heli lahaa, ka lacag haysta ee aan garanaysa uu shaqaysiin lahaa, ka, ma arkaysaa, fikrad haysta ee raba in loo maalgeliyo, ka, ma arkaysaa, shaqadii lacagtii haysta ka baqanaya inuu hadduu galo hawlo in uu khasaari karo, oo iyadana, ma arkaysaa, lala mushaarakoodo si nafciga iyo dheeftaba looga wada qayb galo. Aad baa aad iyo sane baa, ma arkaysaa, ay mujtamaca Jabuuti ay uga faa'iidaysteen. Waxaan aaminsanahay haddii tirakoob la qaado in uu baanka Salaam African Bank xagga hore uu bixi doono, insha Allah.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Axmed Cismaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu malaayiin geliyey baankani waddankan Jabuuti, islamarkaana uu horumarka iyo shaqo abuurka labadaba ka qayb qaatay. Ugu dambayn khudbadihii waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka warramay maalgashiga iyo qiimaha uu u leeyahay dalka. Waxaanu si dadban amar ugu bixiyey in mas-uuliyiinta dowladdu ay u sahlaan dadka maalgashiga samaynaya waxyaabaha ay uga baahdaan. Madaxweyne Gelle oo baankan iyo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkeen baa maanta nagu soo sharifay inuu ka qayb galo xafladdani. Aad buu u mahadsan yahay. 10 sano ayaa ka soo wareegtay dharaartii Salaam African Bank halkan laga abuuray. Dabadeed salaamyo badan baan waa dhulkale ay ka abuurmeen, laakiin dee curadnimadii annagaa qaadanay baan leeyahay. Curadnimadaasina waxay leedahay tilmaam bay leedahay, waxa ay leedahay iftiin bay leedahay. Iftiinkaasina baanka daraaddiis oo qura ma aha, laakiin wixii kale ee lasoo sheegay guddoomiyaha baanku uu sheegay ayaa wada daba socda. Waxa uu sheegay bangiga dhexena waxa weeyaan tirooyin ama arqaam tilmaamaysa halka uu ka galay Salaam African Bank dhaqaalaha dalka, maalgelinta, shaqa abuurka, yacni kalsoonida, intaba inta doorka uu ka ciyaaray ama uu kaalinta uu ka galay ayay tilmaamaysaa. Taasina fadliga waxaa leh Sheekha Axmed Nuur Jimcaale. Waxa uu isaguna hindisahaasi lala wadaagay aqribaadiisa iyo dadkiisu la wadaageen, dadkii isagana kalsoonida siiyey ee waxgashaday sharikadaha uu abuuray. Waxay tusaysaa afka faranjigu wuxuu yidhaahdo success story. Waxa weeyaan wax arrin guul uun ku dhammaaday ama ku tallaabsaday, guushiina ku socday bifadli illaahi wa cawnihi. Marka waxa aan annagu hawsheennu tahay inaan soo dhoweyno, in qudwada ay u noqdaan ayaguna kuwo kale oo soo dega. Waxa aan hawsheennu tahay inaan ku adkayno firfircoonidaasi iyo dadaalkaasi, inaan ku adkayno ama aan dhidibada ugu aasno. Waxay tahay xagga qaanuunka, xagga shuruucda, xagga sahlinta maalgashiga, intaba annaga ayay na dul taallaa mas-uuliyaddaasi. Maaha qof maahina, waa xukuumadda oo dhan. Waxa weeyaan dadka ay khusayso dhammaantood in ay waajibkooga gutaan kolka ay tahay hal shaqo, hal boos qofka kuu qora, kuu abuura, xaq buu leeyahay, mahadnaq buu leeyahay, soo dhoweyn buu leeyahay. Maxaa yeelay dhaqaalaha adduunku waxa uu iskugu xidhan yahay, waxa isku xidhan yahay waxa uu yahay maalgelinta. Kolka meel kalsooni dadku gelisay ay timaadaba, maalgashayaashu albaabka way garaacayaan. Meel aanan lagu soo dhoweyneyn hadday arkaanna, waxay ka dhigayaan lama degaan bay ka dhigayaan. Sidaa daraaddeed Somali Council, Business Council ayaa halkani imaatinkoogii ugu horreeyey, soo dhoweyntii ay la kulmeen, kalsoonidii ka dhalatay ayaa iyaduna meel weyn kaga jirta dhaqaalaha maanta aan arkayno Milyaarada faran ee uu sheegayay Sheekh guberneerka banku, waxaasoo dhani waxay daba socdaan waxa weeyaan tallaabada soo dhoweynta maalgashiga oo ka dhalanaya isaguna shuruucda dalka loo sameeyey iyo ehelnimada aan isku leenahay. Xaq baanu leenahay, xaqun fii amwaalihim, maxaa la yidhaha, lisaa'ili walmarxuum maxruum, soo maahayn? Kolka wixii yani la isku leeyahayna waa mid, wada shaqaynta iyo horumarka iyo maalgelintuna waa mid kale. Sarta intaa la eg kolka aad yacni magaalada bilicdeeda iyo fursadaha ay siinayso sharikado badan oo kale oo damacsan inay xafiisya ka samaystaan, in isgaadhsiinta loo sahliyo, in yacni manaakha ama deegaanka nolosha loo sahliyo, kaga qayb galaan horumarka dalka, kaga qayb galaan maalgashiga, kaga qayb galaan shaqo abuurka, kaga qayb galaan isku xidhka nolosha ganacsi ee gobolkan. Annaguna maalgashiga aan samaynaynay inuu yahay ama inuu noqdo waxa aan ku talagalnay inuu noqdo sahlintaasi kow, talabaadna infrastructure inaan xoogga saarno, ka ugu lacag badan weeye, ka ugu yacni kharash badan weeyaan, sida maxaa la yidhaha marsooyinka iyo mataarada iyo tareennada iyo isgaadhsiinta iyo waxaasoo dhan marka la isku daro lacag fara badan ayaa ku baxaysa. Taasna annaga dusha saarannay. Waxaanan jecelnahay in wixii ka faa'iidaysanayay in ay yani isa soo sheegaan, yimaadaan, wax nala qabtaan, na garab galaan, shaqo abuuraan, xirfad iyo khibradna laga heli karo. Maxaa yeelay waddan aanan badi dadku uu dowladda uuna eegto ayaan nahay oo dowladda uun wax ka doono, laakiin in noloshuba ay tahay yacni maalgashiga iyo private sectorka inay tahay weli aanan dadkeennu hagaag u garanayna, waa in la qiro weeyaan oo waa wax jira. Waxaan sade jecelnahay annagu inaan dadka u weecinno in ay ayagu isku kalsoonaadaan, in ay businesska ku kalsoonaadaan, in ay yacni waxqabadka iyagu qabsanayaan ay ka faa'iidaysanayaan wax alla waxa tashiilaad la siiyey oo dhan, ayaguna ay abuuraan shaqo ay abuuraan. Taasay ayuu horumarku ku imanayaa. Dowlad gaadh uun laga hayo uun oo askar uun laga doonayo in loo qoro wax soconaya maaha. Meel meel limit bay iska leedahay. Kolka markay joogsato horumarkiina uu joogsanaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay Salaam African Bank iyo wixii group ku xidhan oo dhan dhammaantood, iyo waxa ay abuureen shaqo, waxa ay ka muuqataa reportiga uu sameeyey guddoomiyaha bankiga dhexe iyo baananka kale islaamiga ah ooba iyaguna aanan naqnayn, hawshoodu aanan naqnayn, kuweynuna sida Salaam African Bank oo kale inay xagga hore, safka hore ay ku jiraan, ay halkaa ka sii wadaanna waan rajaynaynaa, waanan garab joogaynaa annaguna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intaa kadib telefishinka Saab TV waxaa u suurto gashay inaannu mikrofoonka la dhex qaadno mas-uuliyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba aanu weydiinno waxyaabaha uu soo kordhinayo Taawarkan cusub ee Salaam Bank ee uu ka furay magaalada Jabuuti iyo 10kii sannadood ee uu waddankan deganaa waxyaabaha u qabsoomay iyo dareenkooda sida ay la tahay, waa kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayga noo horgeliyey inaannu 10 sano oo guul ku soo dhammaatay aanu soo joorno oo soo jirno. Intaa kadibna mahadda Ilaahay, waxaan halkan runtii sharaf ii ah maanta in 10kan sano ee aan soo jirnay guulo waaweyn uu bankigu soo hooyey. Guulaha waaweyn ee uu soo hooyeyna, guusha ugu weyn ee muuqata ee maanta loo dabaaldegaya waxa weeyaan waa oo furitaankan Salaam Tower la furaayo. Towerkaas oo ah runtii tower aad u ballaadhan, waqti badan laga shaqaynayey, hanti badan la soo geliyey, juhdi badan iyo dadaal badan la soo geliyey, maantana runtii rayrayn weyn iyo farxad u ah reer Jabuuti oo dhan iyo wax ay ku farxaan oo aad iyo aad ay u bogaadinayaan in maanta dalkeenna Jabuuti uu mashruuca noocaas oo kalea uu ka hirgalay, annagoo rajaynaynaa in kuwo kale oo sidaas oo kaleana ay ka hirgalaan. Sidoo kale bangigu 10kii sane ee uu soo jiray wuxuu aad iyo aad wax badan uga soo qabtay mashaariicda maalgelineed ee uu u sameynayo dadka kala duwan ee reer Jabuuti, isagoo u sameynaya mashaariic ay ka mid yihiin inuu u maalgeliyo guryaha, inuu u maalgeliyo dhulalka bannaan, inuu u maalgeliyo mashaariicda yaryar ee microfinancega la yidhaahdo, oo runtii ahayd wax aad iyo aad uu xoogga u saari jiray bangigu inuu dadka u hirgeliyo, maadaama danyarta dadka ah ay aad ugu badan yihiin dalka. Sidoo kale bangigu 10kaas sane ee uu soo jiray wuxuu dalka ka hirgeliyey oo uu ka qabtay inuu maalgeliyo mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay free zoneka UCAB la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu hirgeliyey mashaariic kale oo dhinaca logisticska khuseeya, dhinaca guryeynta iyo dhinaca ganacsigana sidoo kale xoog buu wax uga qabtay, isagoo oo awood u yeeshay inuu adduunka meeshii la doonaba uu dadka reer Jabuuti ganacsigooda uu ku xidho, hadday tahay mid dibadda loo dhoofinayo iyo hadday tahay mid lasoo dhoofinayaba. Runtii bandaradani waqti dheer bay soo socotay, juhdi badan baa la geliyey, wax badan baa maaragtay waqti la geliyey iyo dadaalba. Mashruucan waxaa ku baxay lacag $50 milyan ka badan. Waxa weeyaan muddo hadda uu socday, waxaa la odhan karaa ilaa muddo 5 sano ah iyo 6 sano ku dhow ayuu soo socday, laakiin maanta waa taasoo de waxa weeyaan waa maaragtay calaamad weyn ama dhismo aad u muuqaal wanaagsan oo weyn oo ballaadhan oo maaragtay maanta meel kastoo Jabuuti ka mida laga daawanayo lagana arkayo, sidaas weeyaan.
Haddana waxaan la shaqeeyaa Salaam Dar es Salaam Bank Hargeysa oo maalgelin ballaadhan, mool weyn oon Hargeysa ka sameeyey in ka sameeyey, ilana degan moolkayga Hargeysa degan yihiin. Waa dadkaa intay ku maalgeliyaan ku odhanaya haddana meel haynu degna naga kare oo haynu wada shaqayno. Islamic systemkan markaa doonaya inaan in yar ka taabto si aan ugu yar iftiimiyo dadka hadda ganacsiga soo gelaya ama dadka kuba sii jiray een weli aqoon badan u lahayn. Islamic systemka horta maalkaad haysoo xalaaleynaya. Waxaa horen ka soo shaqaynaynay ee interestka 6%, 20%, waxaasoo dhan ribay ahaayeen. Waxay ka dhigantay wixii aad u kala haysay ay horta xalaaleynayaan oo Ilaahay halkaasaad isaga dhowaanaysa. Waa laba maaha baan, waa baan saaxiib aad la tahay, waa baan shaqadiinu ay ku salaysantahay af mida, ay ku salaysan tahay dhaqan mida. Waa baan intuu isku darsaday inuu alaabaad ka dalbato, isagii kuu soo iibiyo halkaad ka mari lahayd dilaal, isagii kuu soo raro halkaad ka mari lahayd transport company, isagu insurance kuu soo geliyo, isagu intuu waxaaga kuu soo cashuuru dowladdana waxa iga siiyo ayuu isna faa'iidadiisii saaranayaa suu gurigaaga kugu keenaya xabadda jabtay sagaale. Marka ma aha maalgeliye, aan waxaan qabaa inuu leeyahay shuraaki. Ummadda isticmaasho systemkaas Salaam Bank maanta uu keenay ee Axmed Jimcaale uu ka yahay hormuudka, Soomaalidu inta badan way iloobaan ninka wax soo kordhiyey inay u duceeyaan. Odaygaa in loo duceeyaa. Salaam Bank waxba ma noqonaya haddaan aanu jirin systemkii communication. Wuxuu ninkaasu setalgareeyey horta system communication oo ninka jooga halka ugu fog Soomaaliya degto ilaa ninka jooga Jabuuti hay wada hadlayaan, ay wada xidhiidhayaan, lacag ay isu dirayaan iyagoon is arag. Se intaa kale Soomaalidu degto wuxuu isugu kaa xidhayaa telefoonkaagii nambarkiisii, nibroda accountkaagii banka, transferkii baad ku samaynaysaa bilaa lacag, contabilitygii buu telefoonkaagii kuu samaynaya, wixii lacag kaa baxay, wixii lacag ku soo galay. Yacni adoo gurigaagii fadhiyaad ganacsanaysaa. Matalan mid yar baan ka taabanayaa. Haddii maanta 10 malyuun oo qof ay telefoonadiisa sitaan, 10-kaa malyuun oo qof 10 malyuun oo account bay leeyihin, jeeg ma sameeyaan. Cali baa lacag ugu leh, telefoonkaan ugu diraya. Shidaal ma isticmaalo, saadkaan ama ugu dirayaa ama magacda kale uu ku leeyahay meelaha kale. Shidaalku u dhaqaaleeyey Soomaali oo quran ka hadlayaanu 10 malyuun markaad min 10 litir ku dhufato waa 100 malyuun oo litir oo shidaala oon bangiga ku tegi lahaa, oon Cali lacagtiisa ugu geyn lahaa, oon jeega kagala soo bixi lahaa bangiga. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay digital money transfer. Maantana waxaan u malaynaya inay shirkadda ugu shaqaale badan tahay Jabuuti.
Horta Salaam Tower waa dhismaha aad arkaysaan ee ka kooban 12-ka dabaq. Marka la isku celceliyo guud ahaan Salaam Tower wuxuu ku fadhiyaa 12-kiisa dabaqba 15,000 oo mitir kaare oo ah xafiisyo loo diyaariyey heer casri ah. Wuxuu ku qalabaysan yahay nidaamka security-ga caalamka ugu dambeeyey. Wuxuu ku qalabaysan yahay shan lifti oo speedkooda aad u sarreeyo. Waxaa sidoo kale Salaam Tower degan dabaqiisa shanaad shirkadda caalamiga ah ee la yidhaahdo Regus. Waa shirkad caalami ah oo ka howlgasha 106 waddan. Markii ugu horreysay ayay Jabuuti soo degtay shirkaddaasi oo ay soo degtay dabaqa shanaad ee Salaam Tower. Shirkaddaasi waa shirkad ku xeel dheer oo ku caan baxday diyaarinta xafiisyada qalabaysan ee la kiraysto ee dadka maalgashadayaasha dibadaha ka yimaada ay kiraystaan, iyaga oo dantooda ay tahay in ay kiraysan karaan bil, 15 cisho, 2 bilood iyo sanad inta ay ka set up garaysanayaan xafiiskooda. Salaam Tower sidoo kale waxa uu leeyahay parking ka badan 4000 oo mitir kaare oo loogu talagalay dadka degan iyo dadka soo booqdaaba in ay baabuurtooda dhigtaan. Sidoo kale Salaam Tower waxaan la iloobi karin inuu ku qalabaysan yahay nidaamka qaboojinta ee casriga ah oo ah kii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan iyadana meesha ka tilmaamo dhismaha Salaam Tower 32% waxaa degi doona shirkadaha Salaam Group iyo Salaam African Bank. Wixii intaa ka soo hadha ee marka laga reebo weliba shirkadda Regesna waxay u diyaar tahay in ay dadka maalgashadayaasha ah iyo dadka ganacsatada ah reer Jabuuti in ay soo degaan dhismaha Salaam Tower oo maanta sidaad arkaysaa lagu beegay furitaankiisa 10 sano guuradii Salaam African Bank.
Wallahi Cali, oo aad baa u mahadsan tahay adiyo bahda saxaafaddaba. Horta waxay faa'iido u leedahay ummadda reer Jabuuti iyo mandaqadaba. Bangigan waa bangi caalami ah. Allah mahadle, waxaa maaragtay mahadda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay tahay waxqabadkiisa ay ka mid tahay. Marka waxaan odhan karaa waa horumar waddanku gaadhay. Waxaad dareemaysaa maanta bangigan wuxuu eegayaa bangi caalami ah oo bangiyada adduunka la jaan qaadi kara. Marka faa'iidadaasi waa faa'iido u soo hoyatay dhammaan reer Jabuuti iyo mandaqadaba. Marka waxaan odhan karaa haddii aad aragtid bangiyadii soo batay, waxaad odhan kartaa waa waxqabad iyo dhaqaale ay mid. Dhowaana insha Allah waxaa furmi doonaa East African Bank oo sidan oo kale loo furi doono. Taas waxay ka mid tahay waxqabadkii maaragtay madaxweynaha. Waxaanan odhan karaa Caliyow, waxaad odhan kartaa waddanku wuxuu ku dhacay dariiqii waxqabadka.
Adoo reer Jabuutiya baad dhooftay, qurbi joog baad noqotay. Maanta markaad dhismahan oo kale soo gasho maxaad dareemaysaa?
Cali, waxaan dareemayaa inaan bangi ku yaalla Central London aan dhex joogo oo aanan u aragba bangi Jabuuti ama mandaqadda ku yaalla. Waxaad odhan kartaa waddanku u tallaabsaday, waxqabadkiina uu sii socdaa, wax badan baa maaragtay qabsoomay. Markaad rabtid inaad wax doonatid, weelkii aad wax ku qaadanaysay waa inaad heshaa. Markaa tan waxay ka mid tahay weelkii oo aan diyaarsannay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaanan u mahad celinayaa makiilaha Axmed Nuur Cali Jimcaale oo aan saaxiib gaar oo taan nahay.
Muddadii aan Xamar joogayna si fiican igu soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahaddaale, aad baanan u salaamayaa isagiyo shaqaalihiisaba. Si gaaran waxaan u salaamayaa bahda sport, saxaafadda oo Cali u horeeyo. Aad baanan kuu soo dhoweynayaa, waada mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdillah.